Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool xaafadaha Newham, Redbridge, Barking iyo Dagenham waxaan ugu bishaaraynaynaa in dhowaan si rasmi ah loo furi doono xarunta lagu magacaabo Somali Family and Youth Advice Center oo ku taala xaafadda Ilford. Xaruntaani waxa ay idinka caawin doonaan dhibaatooyin badan oo ay markaasi ay qabaan bulshada Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska. Xaruntaani waxa ay markaasi advice ay idinka siin doonaan dhibaatooyinka ay haatan bulshada ay aad ay kaga sheeganayaan, ay markaasi ay ugu horayso qaadashada carruurta, dhibaatooyinka lagu hayo carruurta dhigata dugsiyada sare, siiba dhanka bullying-ka oo inta badan carruurta Soomaalida iskuullada laga soo ceeriyo. Sidoo kale waxay idinka caawin doonaan, isla markaasna advice ay idinka siin doonaan ardayda doonaysa in ay aadaan jaamacadaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Xarunta waxaa kaloo ay markaasi ay doonayaan in ay idinka caawiyaan hadday arrimo ay idinka soo galaan ciidamada booliska, housing-ka, xarumaha benefitka ama job centerada. Sidoo kale xaruntan waxaa idinka caawin doonaan social serviceka, GP-yada, NHS-yada, isbitaalada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Xaruntan waxa ay si gaara u eegi doonaan dadka waayeelada iyo dadka disabled-ka. Sidoo kale waxay isku dayi doonaan in xilliyada kuleelaha carruurta ay u diyaariyaan goobo ay markaasi ay booqasho ay ku tagaan, isla markaasina waqtiga nasashada oo iskuullada ay xiran yihiin ay carruurta ay isla qaataan, luqadana ay ku bartaan. Somali Family and Youth Advice Center xilliyada qaboobaha waxay isku dayi doonaan in ay shelter ay u sameeyaan dadka ay markaasi guri la'aan ay ku dhacdo, iyagoo markaasi kaashanaya housing-nada kala duwan oo ay markaasi ay leeyihiin xaafadaha Newham, Redbridge iyo Barking and Dagenham. Haddii aad markaasi aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan, fadlan la xiriir Somali Family and Youth Advice Center oo ku taala xaafadda Ilford ee Redbridge. Somali Family and Youth Advice Center.
Nin xilqaaday eed qaadiye.